Dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysay, waa barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno halgankii gobonnimo doonka xeebta Jabuuti.
Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacan idin dhammaynayaa, dhegaa ma leedihiin.
Waxaa farxad iyo reereynba ah in xeebta Jabuuti oo muddo dheer ku jidhay gacanta gumaysigu ay berrito hantiyeyso gobonnimadeedii ay halganka dheer u soo martay. Hase yeeshee arrinta xeebta Jabuuti waxay ka mid ahayd taariikhdii ummadda Soomaaliyeed u tirsanayd, waayo ma aha mid ku kooban soohdimaha dalkaasuu leeyahay, hase yeeshee waxay saamaysaa geeska Afrika iyo inka shishaysaba. Halganka gobonnimadoonka xeebta Jabuuti waxa uu tan iyo intii uu soo taxanaa ku dhisnaa dagaal ka dhexeeya quwadaha horusocodka ah iyo gumaysiga.
Halganka ay ku jireen dadka reer Jabuuti oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada kacaamada adduunku wuxuu liddi ku yahay isticmaarka, wuxuuna raadinayaa gobonnimo iyo inuu dadku qaayihiisa ka taliyo. Quwadaha isticmaarku waxay xeebtaasi u arkeen in ay ku taallo dhabbahooda saliidda, waxaana cabsi ku abuurtay dowladaha horusocodka oo ka dhashay meelaha marinkaasi ku dhow, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Soomaaliya.
Weji kale oo ay joogista Jabuuti gumaystayaashu siisay waxa uu yahay awoodda gorgortanka iyo tartanka siyaasadda hantigoosadka adduunka, taasi oo ka damac galay in ay Jabuuti noqoto deked casri ah oo ay ku xirtaanin kumalyaalka markab ee saliidda qaada oo ka dhex dusa gacanka Baabalmandab.
Sidaasi oo kale waxay gumaysiga Jabuuti ugu muuqatay istaraatiijiya maalmaha dagaalka ku habboon iyo goolad ka mid ah meelaha ay hanti wadaagga kaga hor joogsan karaan Afrika iyo dalalka ku xeeran badda cas. Arrimahaasi iyo dar kale oo badan aawadood ayaa keenay in gumaysiga caalamiga ahi ku fara adaygo bixinta xornimada xeebta Jabuuti, ayna maanta la tallaabsan weydo ummadaha madaxa bannaan ee Afrika iyo adduunka kale.
Haddaba halganka Jabuuti ka socday waxa uu huwanaa aayihii Afrikada xorta ah, dunida Carabta iyo guusha wixii qadariya xaqa, gobonnimada, nabadda, horumarka iyo iskaashiga dalalka adduunka. Si kale haddii aynu u eegno, joogistii gumaysiga ee xeebta Jabuuti waxa uu wiiqayay danaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo taamayeelka xoraynta dalalka soo koraya.
Xarakada gobonnimo doonka xeebta Jabuuti inkastoo ay marba heer joogtay, waxay xushan tahay taariikh dheer oo ka soo askuntay muddo laga joogo 120 sannadood ka hor. 1830kii ayay ku siman tahay markuu Faransiisku soo hunguriyeeyey xeebta Jabuuti, kadibse wuxuu ku mashquulay dalal kale iyo xiisado ka huraayay dhulka Faransiiska gudihiisa.
1856kii ayay Faransiiska howlihiisu xeebtaasi ka bilaabmeen, markaasi oo ay dowladda Faransiisku ku amartay qunsulkii Cadan ka fadhiyey Monsieur Lomba inuu dhulkaasi u badbaadiyo danaha Faransiiska. Awoodda gumaysiga dalkaasi way ku soo ballaaratay ilaa laga soo gaaray shirkii Berliin ee ay dalalka reer Yurub ee wax gumaysanayay ku qaybsadeen Afrika 1884kii.
Walaala iisu jeel qaba waysu jiibiyaano, Isticmaarka kala jaray waa jiiri doonaan. Walaala iisu jeel qaba way isu jiibiyaano. Isticmaarka kala jaray waa jiiri doonaan.
Bishii May 20-keedii 1896-kii ayay dowladda Faransiisku rasmi ahaan ugu magacowday dalkaasi xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto, waxayna maamulkii ka soo wareejisay magaalada Obokh kuna soo xawishay Jabuuti oo ganacsiga qaaya ku yeelatay. Intii ka dambaysay qabsashadii gumaysiga ee Jabuuti, waxa ay dowladda Faransiisku dhulkaasi abaalgud ahaan ugu oggolaatay boqortooyadii Menelik ee Xabashida in ay ku yeelato isdhaafsi ganacsi iyo dano kale oo uu ka mid yahay dhismaha waddada tareenka ee isku xidha dekedda Jabuuti iyo magaalada Addis Ababa.
Sababta Faransiisku ugu faraguday boqortooyadii Minilikh ee Itoobiya waxay ahayd taariikhihii ay xabashidu ka qaadatay isticmaarsiga Afrika iyo iyadoo ahayd wakiilka gumaysiga, qudheeduna saami ku heshay siyaasaddeedaasi darteed. Hanashadii gumaysiga ee xeebta Jabuuti waxa ay furtay bog cusub oo ayan mahadin wadaniintii dalkaasi u dhashay.
Gumaysiga ka hor, dadka Geeska Afrika sida walaalahooda kale ee Afrika waxay lahaayeen awood isku filan xagga la dagaalanka iyo ka faa'iidaysiga dabeecadda. Inkastoo qalabkoodu ahaa kuwo aada u hooseeya, haddana ma jirin shaqola'aan, cadaadis siyaasadeed iyo mid milatari sida maanta haysatay dadka reer Jabuuti. Wuxuu gumaysigu faa'iido kasta xagga xoolaha, ganacsiga iyo dakhliga kaleba u shubay waddankiisii.
Waxaa dagaal caddaana gumaysigu duhur ku qaaday sidii ummaddaasi uga weecin lahaa in nolosha ay ku taagnaayeen ku socdaan. Waxaa la beddelay habkii ay u ganacsan jireen, warshadihii iyo sancadoodiina waa la niyad jebiyey, waxaana la curyaamiyey siyaasadoodii, dhaqankoodii iyo hiddahoodii. Waxa uu isticmaarka Faransiisku markii uu xeebtaasi soo balleeyey guulay muslintinimada dadka halkaasi ku nool, hase yeeshee waxa uu ku kari waayey inuu marna waxyeelo caqiidada diinta Islaamka ee ummaddaasi ay haysatay.
Dib u dhaca xaaladda ay maanta ku sugan tahay xeebta Jabuuti wuxuu tusaale u yahay dalalka la gumaysto oo dhan. Masaalkaasi wuxuu inoo muujinayaa in gumaysigu u taagan yahay dib u dhac iyo ilbaxnimo la'aan, waayo dhaqaale 100% dhalanteed ah dhaqaale ma aha. Halganka dadka ee reer Jabuuti waxaa saldhig u ahaa dhibaatooyin ka abuurmay dhiigmiiradka dhaqaalaha ee dadka dalkaasi ku dhaqan lagula kacay.
Dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee dalkaasi ka dhaca waxaa dhigay shaqaalihii dulmanaa ee ka xoogsan jiray sharikadii tareenka sannadkii 1924-kii. 1931-kii ayaa shaqaalihii dekedda Jabuuti iyo badmareennadii urur samaysteen, ururkaasi oo ay madax u ahaayeen Siciid Garyare iyo Cali Bahdoon, oo ujeeddadiisuna ahayd in xoogsatada arrimaha maamulka iyo dhaqaalaha qayb looga dhiibo. Waxaa ka xoog batay gumaystaha sannadkii 1937-kii. Hase yeeshee waxaa ururkaasi naadiyo ka furtay Berbera 1935-kii iyo Hargeysa 1937-kii.
Halganka gobonnimo doonka runta ahi wuxuu xeebta ka hana qaaday dagaalkii labaad ee adduunwanaha dabadiis, markaasi oo ay abuurmeen ururo shaqaale. Waxaa garaadka ummadda waaye aragnimo iyo baraarujin ku kordhiyey askartii ka soo laabatay dagaalweynahaasi adduunka ee labaad. Waxyaabaha kaleeto oo ay dadku ka shidaal qaadanayeen waxaa ka mid ahaa heshiiskii dhex maray dalalka ku yaala badweynta Atlantiga 14-kii bishii Ogost 1941-kii oo qorayay in dadka aadamiga ah xuquuqdooda la ictiraafo, gumaystahana nooc uu yahayba ay ka kaaftoomaan ama ka waantoobaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka ay gumaystaan.
1947-kii waxaa soo baxay geesigii Maxamuud Xarbi, isagoo u horseedaya urur siyaasiya oo gobonnimo doon ah, soona nooleeyey fikradihii raggii ka horreeyey, asaasayna urur shaqaale oo ka mid ahaa kuwii wakhtigaasi Afrika ugu waaweynaa. Ururkaasi shaqaale waxa uu gumaysiga ku kallifay kuna kiciyey xiisad cusub oo ay dadku shucuurtooda ku muujinayeen. Waxaa si isdaba jooga u dhacay bannaanbaxyo dhaawac gaarsiiya dhaqaalihii gumaysiga, waxayna dhowr jeer isjiireen marsada magaalada Jabuuti oo iskaga hor yimaadeen.
Maxamuud Xarbi wuxuu u xuubsiibtay siyaasi himiladiisu ka qoto dheer tahay xaqiijinta xuquuqda shaqaalaha, wuxuuna hogaamiye ka noqday xisbi la odhan jiray Democratic Union Party. Maxamuud Xarbi wuxuu si bareera u caddeeyey qadiyadda dadka isku midka ah ee reer Jabuuti iyo in ay lama huraan tahay goor ay noqotaba in ay gumaysiga ka hoos baxaan.
Kadib markii uu si lixaad leh ugu guulaystay doorashooyinkii guud ee mudanayaasha baarlamaanka, waxaa kalsoonidii uu dadweynaha ka haystay awgeed loo magacaabay in uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii golihii dowladda bishii Julaay 30-keedii 1951-kii, iyadoo barasaabka Faransiisku madaxweyne ka ahaa dalkaasi. 1958-kii markii ay soo dhowaatay aftidii beenbeenta ahayd ee dadka dalkaasi ku dhaqan laga qaadayay, waxa uu ku aloosay qiiro iyo xamaasad waddan jacayl, isagoo aan marna ka gaabasan inuu dadka u tilmaamo dhibaatooyinka gumaysiga iyo qiimaha gobonnimada.
Gumaysiga Faransiisku wuxuu intii awoodda culays saaray in uu dalka xeebta Jabuuti mariyo afti been been ah, dunidana maqashiiyo go'aankii ahaa sidii uu doonayey, wuxuuna ugu dambaystii ku dhambeeyey in uu dalkaasi sii fadhiyo maadaama ay dana kaga xidhnaayeen. Haddii Faransiisku u diyaar ahaa in uu dalalkii Afrika uu ka gumaysan jiray ka kaco sannadkaasi 1958-kii, marna kuma aanu talagelin in uu raaciyo xeebta Jabuuti iyo Algeria. Waana la wada xusuusan yahay sidii ay Algeria gobonnimadeeda ku qaadatay sannadkii 1962-kii iyo wixii Faransiisku halkaasi ka riday.
Afti kusheegaas intaa dalka laga qaadin, dadka xeebtu waxay horay waayo arag ugu ahaayeen doorashooyinkii 23-kii Juun 1957-kii dalkaasi loogu sameynayey baarlamaankii ugu horreeyey iyo golo dawli ah, taasi oo 30-kii kursiba uu helay xisbigii Maxamuud Xarbi Popular Movement Party. Taas awgeed ayuu gumaysiga Faransiisku gaashaan adag kala hortegay in aanu xisbiga waddanigii Maxamuud Xarbi ku shuban aftidii 1958-kii si aanay dadku gobonnimo u dooran.
Wii iyo noodii la weydiiyey dadka sannadkii 1958-kii waxaa macnaheedu ahaa ama gumaysi ama gobonnimo. Waxaa ka horreeyey xeer Faransiisku ugu talagalay in uu loolankii kooxihii gobonnimo doonka ahaa ku laciifiyo iyo si aan dalku xornimo u qaadan. Tirooyinkii Faransiisku aftidaasi ka soo saaray waxay ahaayeen kuwo aan cuntami karin dadka dalkaasi oo sannadkaasi 1958-kii lagu qiyaasay 70,000 oo qof. Waxaa in ay cod dhiibtaan loo diiwaangeliyey 11,833 keliya, wuxuuna markii dambe gumaysigii aftida maamulayay caddeeyey in 75% ay dadku doorteen in ay gumaysiga Faransiiska ku hoos jiraan.
Gobannimo dad helaya duli kuma gaboobe. Gobannimo dad helaya duli kuma gaboobe. Godol qaaday maante, way godol qaaday maante, iyay idinka gaagixin. Godol qaaday maante, way godol qaaday maante, yanay idinka gaagixin.
Gumaysiga ninkii jecel,
Ilaah uma gargaare,
gumaysiga ninkii jecel,
Ilaah uma gargaare.
Gambiyaanu leenahay guul baa xigayse.
Waxyaabahaas intaa ka sokow gumaysigu dadkaasi ku xaday waxaa ka mid ahaa in kala bar dadka codka loo oggolaaday ay ahaayeen askarta caddaanka ah ee Faransiiska halkaasi ka joogay. Maalintii aftidu dhacaysay caddaankii dhulkaa joogay waxaa loo oggolaaday wakhti dheeraad ah oo ay codkooda ku dhiibtaan, iyadoo madowga laga xiray goor ka horraysay wakhtigii loogu talagalay doorashada.
Dhaqdhaqaaqyadii ay hormoodka u ahaayeen Maxamuud Xarbi iyo saaxiibadiis waxay cadaawad iyo colaad cusub u qaadeen siyaasaddii gumaysiga Faransiisku ugu talinayay Jabuuti, kuna duudsiyey xuquuqda dadka dalkaasi ku nooli u lahaayeen in ay mustaqbalka aayahooda ka tashadaan.
Sidaasi awgeed wuxuu halyeygii Maxamuud Xarbi abaabulay kacaan shaqaalaha iyo dadweynuhu kaga dhiidhiyayaan heeryada gumaysiga, kuwaasi oo inkastoo aanu Maxamuud Xarbi ka dhex muuqan ahaa maskaxdii dahsoonayd ee ka dambaysay, isticmaarkuna uu ku gartay.
Maxamuud Xarbi waxa uu faafinta iyo taageerada qadiyadda gobonnimada xeebta Jabuuti u maray dalalka Jiinaha, Masar iyo Switzerland iyo dalal kale oo fara badan. Xarbi wuxuu magaaladan Muqdisho yimid markii loo damaashaadayey midnimadii ay gaareen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee xoroobay 1960kii, noqdayna Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna islamarkiiba Muqdisho ka asaasay dhaqdhaqaaqii ku magac dheeraa Pan Somalism, oo ay himiladiisu ahayd midaynta waaxyihii isticmaarku sida foosha xun ugu kala gogooyey dhulka iyo ummadda Geeska Afrika.
Markii gumaysigu arkay dhiiridii iyo niyaddii birta ahayd ee Maxamuud Xarbi ugu dirirayay gobonnimada xeebta Jabuuti, hubsadayna in uu midaynayay dadka reer Jabuuti, ayuu gumaysigu ku eedeeyey inuu Maxamuud Xarbi rabshadii dhacdaba madax ka ahaa. Ugu dambaystiina wuxuu gumaysigu hanadkii Maxamuud Xarbi ku dilay mu'aamaraad lagu shirqoolay dayuuradii uu la socday dabayaaqadii sanadkii 1960kii. Horena wuxuu gumaysigu geesigaasi baday xabsi, cadaadis iyo masaafuris.
Kadib markii la waayey hoggaankii toosnaa ee Maxamuud Xarbi, halgankii gobonnimo duunku wuu hakaday. Hase yeeshee waxaa soo baxay asxaab siyaasi ah. 1961kii waxay ururkii shaqaaluhu bannaanbaxyo kala hortageen wasiirkii isticmaarka Faransiiska. Bishii Nofembar 1961kii ayuu Xasan Guulad Abtidoon oo xeebta wakiil uga ahaa baarlamaanka Faransiisku soo jeediyey hindise ay qodobadiisa ka mid ahaayeen in dalkaasi daakhiliyo intaa ka ballaaran la siiyo. Hase yeeshee dowladda Faransiiska ayaa diiday kadib markii baarlamaanku.
1962kii waxaa waddanku mar labaad magaciisii loo soo nooleeyey xisbigii waddaniga ahaa ee PMP. 5tii bishii Juun 1963kii waxaa si rasmi ahaana loo aas-aasay Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed FLCS, taasi oo ka soo farcantay dhaqdhaqaaqii ku magacownaa Pan Somalism Movement ee uu hore u dhisay marxuumkii Maxamuud Xarbi. Jabhaddaasi waxay noqotay tan keliya ee sharci ahaan uga wakiilka ah ummadda ku dhaqan xeebta Jabuuti.
Muddo kadib ayay gumaysiga iyo dabadhilifyadiisii jabhad kale MLD oo aan dad haysan ka dhiseen Addis Ababa si ay u xagaldaaciyaan dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka ee ay ku jirtay jabhadda FLCS. Xorriyad udirarkii uu waday xisbigii Popular Movement Party wuxuu marar badan ka caraysiiyey xukuumadda Faransiiska, waxaanay taasi keentay in la xirxiro madaxdii gobonnimo doonka oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Axmed Ciise Sheekhow oo madax ka ahaa xisbigii Union Democratic afar, Ciise Buraale oo ahaan jiray wasiirka baarlamaanka ugu jiray xisbiga BMB, iyo rag kale oo uu ka mid ahaa Axmed Xirsi Liibaan.
Waxaa dhowr jeer dagaalo ba'anay dhex mareen dadweynaha gobonnimo doonka ah iyo ciidamada booliska iyo jandarmiga Faransiiska. Dagaaladaasi waxaa ka mid ahaa kii 21kii Febraayo 1966kii dhex maray askarta gumaysiga iyo dadka markii ay boolisku isku dayeen in ay magaalooyinka Obokh iyo Tajura ka ururiyaan reediyowyada caadiga ah ee la dhagaysto oo ahaa halka keliya ee ay dunida kula xiriireen. Dhibaatooyinka lagu cadaadinayay dadku waxay heerkii ugu sarreeyey gaareen bishii August 1966kii markii ay ummadda reer Jabuuti banaanbaxii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca kala hortageen booqashadii President de Gaulle. Waxay askarta gumaysigu laayeen dad badan, iyadoo isla markaasi kumanaan qof lasoo masaafuriyey.
Waki aynu rabnee kifaaxi isagale, waki aynu rabnee kifaaxi isagale, Soomaalay kulliga kulmiya la sudhe kadaba dhaha ay.
Kadaba, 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 kadaba.
Bishii.
Bishii Sebtembar 1966kii waxaa dalkaasi oo dhan lagu soo rogay bando. Waxay ciidamadu dad fara badan ka qaadeen warqadihii dhalashada. Maalintiiba waxaa la soo masaafiriyey oo Faransiisku Lawyacaddo keenay in ka badan 350 qof, waxaana muddo 13 casho ah dalkaasi bannaanbax ama bannaanka looga soo dhigay 3476 qof oo 2500 oo qof ay yihiin rag, inta kalena dumar iyo carruur, kuwaasi oo lahaa teesarooyin iyo waraaqaha dhalashada xeebta Jabuuti. Hase yeeshee eedda loo haystay ay ahayd: maxaad gobonnimo u sheeganaysaa?
Xisbiga keliya oo aan dad laga eedayn wuxuu ahaa xisbigii uu watay Cali Caarif oo la oran jiray RDA oo isagu gumaysiga la safnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ay dadku wadeen waxa ay soo kordhiyeen ciidamo fara badan oo ay Faransiisku halkaasi ku soo daldaleen iyo cadaadis cusub. Ciidamadii ugu horreeyey ee lijoneerka oo ka badnaa 1000 askari oo 80% dhuuni raacyo ahaa halkaasna la keenay horaantii 1964kii, waxaa ka dambeeyey kuwo kale.
Ciidamada dadka xeebta caabiyayay waxay ahaayeen ciidamada lejoneerka oo ahaa dhiigyacabyadii ugu daraa dagaalka, kuna caan baxay weeraradii Aljeeriya ay ka geysteen 1956kii ilaa 1957kii. Markii xaaladda Jabuuti saldhigi weyday ayuu barasaabkii Faransiisku Cali Caarif oo ku-xigeen u ahaa ku amray inuu dalkaasi ka tago, waxaana dowlad wadajir ah oo ay ku jireen asxaabtii BMB iyo UDA soo dhisay Master Maxamed Kamil.
Gumaysiga xeebta Jabuuti dagaal ka dhan ah gobonnimo doonka keliya kuma hayn, hase yeeshee wuxuu ka galay dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada. Jagooyinka sare wuxuun baahayey Faransiis. Wuxuu isticmaalku aad ugu dhaqaaqay inuu dadka ku kala dhawaysto dheef aan macno lahayn. Waxaa dowladdu ciidamadeeda ku taageertay sharikadaha monobooliga ah kadib markii ay shaqaaluhu ka soo horjeesteen ama xuquuqdooda ay sheeganayeen.
Dhinac kale waxa uu gumaysigu ku mintiday in uu dalkaasi dadkiisa u beddelo bulsho aan qanaacaad lahayn oo nolosheedu u muuqato dhalanteeda, aan sina uga go'i karin gacanta xukunka Baris ama Faransiiskaba. Mashaakilkaasi oo aad u gubayey waxgaradka xeebta ku nool ayaa sabab u ahaa inay siyaasadda Jabuuti xasili weydo.
Bishii Janaayo 26keedii 1967kii ayay xukuumadda Faransiisku sharci ka soo saartay Baariis, kaasi oo ay qodobadiisu qorayeen in afti xeebta Jabuuti laga qaado. Gumaysiga Faransiisku wuxuu aftidaas ku isticmaalay xeeladaha ugu qafal xun tabaha gumaysiga, kuwaasi oo uu ka tabaabushaystay. 1967kii Faransiisku wuxuu ku qiyaasay dadka dhulka ku dhaqan 125,050 qof, wuxuuna in ay cod dhiibtaan u oggolaaday qiyaas u badan dadkii uu kalsoonida ku qabay.
Intaan aftida la gelin, 19kii Maarso 1967dii dowladdii Digool gaashaanka ayay ku dhufatay baaqii dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonku ay ku weydiisteen adduunka in lala socdo wixii Jabuuti ka socday. Sidaa darteed Qaramada Midoobay iyo Ururka Midnimada Afrika labaduba goobjoog kama aanay noqon aftidaasi, inkastoo Faransiiska loogu celceliyey in uu aqbalo inay adduunyadu la aragto waxa uu dalkaasi ka waday.
Aftida ka hor waxaa jirtay in ay israaceen labadii xisbi ee waaweynaa ee BMB iyo UDA, hase yeeshee waxay taasu Faransiiska ku abuurtay cabsi midnimo oo ay dadku gees isu raacaan. Sidaasi darteed wadajirkii labadaasi xisbi wuu baabi'iyey. Faransiisku Jabuuti iyo Cali Sabiix si gaar ah ayuu aftidii dadka laga qaadayay u maamulay, Waayo waxaa dadku ku nooli xaraka dhaameen magaalooyinka kale ee Obokh, Tajura iyo Dikhil.
Faransiisku wuxuu dhimay tirada meelihii codbixinta ee ay gobonimodoonku xoogga ku lahaayeen, isagoo ku kordhiyey meelihii uu dadka ku lahaa xisbigii gumaysiga ee RDA. Si doorashada aftidu ugu dhammaato habkii loo dejiyey, waxaa ciidamadii xeebta joogay la gaarsiiyey 10,000 oo askari. Waxaa la diiday in loo oggolaado aftida kumaan kun qof oo doorashooyinkii hore kadib qaangaaray.
Waxaa xoog dalka looga masaafuriyey doorashada aftidaas awgeed 8,000 oo qof in ka badan. Ugu dambaystiina gumaysiga Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay in 60% ay dadku oggolaadaan isticmaarka Faransiiska, taasi oo ahayd khayaanadii ugu xumayd afti adduunka dad laga qaado. Nasiib wanaag, ummadaha adduunku waxay aftidaasi u arkayeen sidii ay u dhacday, iyada oo jaraa'idka iyo qalabka kale ee warfaafinta ee reer galbeedka laftigoodu muujiyey wixii dowladda weyn ee Faransiisku ay ka dhoobdhoobtay dalkaasi.
Waxyaabaha la yaabka lahaa ee aftidaasi markii Faransiisku tirooyinka soo saaray ka xishoon waayey waxaa ka mid ahaa in uu Jabuuti oo isugeynta dadka magaalooyinka kale oo dhan ka dad badnayd uu siiyey cadadkii ugu yaraa tirooyinkii dadkii codka magaalooyinka ka bixinayay. Magaalada Jabuutina lagu wareejiyey sili koronto ah iyo miinooyin iyo inay kumaan kun iyo kumaan kun ku ooday jeelasha dalkaasi intii aan aftidu socotay.
Markii aftidii dhammaatay, waxay askartii Faransiisku xidheen madaxdii dadka iyo rag odayaal ahaa oo xagga siyaasadda taariikh ku lahaa, kuwaasi oo u badnaa oo uu badankood u diray xabsiyada uu ka samaystay jasiiradda Eron ee gacanka Tajura. Siyaasiyiin kale ayuu gumaysigu afduubay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Jaamac Adhoole oo isla markiiba uu dilay. Dhagartaasi loo geystay hogaamiyeyaashii dadka waxaa ka dambaysay in Cali Caarif oo gumaysigu u bogay doorku aftida ka cayaaray loo magacaabay ra'iisul wasaarihii xeebta.
Isla sanadkaasi ayay dowladda Faransiisku beddeshay magacii asliga ahaa ee uu taariikhda adduunka ku lahaan jiray loona yaqiinay qarniyada badan, waxayna ku magacowday Faranji Canfar and Ciise Territory halkii uu ka ahaa xeebta Soomaaliyeed.
Sannadihii ka dambeeyey dadka reer Jabuuti waxay qaadeen tallaabooyin isku xidhay halgankoodii. Inkasta oo gumaysigu niyad jab iyo moraal dumis ku weeteeyey, haddana dadkii xorriyadoonka ahaa kama gaban in ay bareerahooda gobonnimada ku saabsan sii ambaqaadaan, dhulkoodana ay ka samata bixiyaan mugdigii gumaysiga.
1968-dii bishii Oktoobar waxaa midoobay laba xisbi oo la kala ohan jiray LBA iyo LAO, waxaana isna ku biiray xisbigii AGB. Waxaana halkaasi 1974-kii ka dhashay xisbiga gobonimodoonka xeebta Jabuuti ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LBAI. Xisbigii Cali Caarif uu watayna waxa uu la baxay UNI.
Xeebta Jabuuti oo ku fadhida dhul dhan 24,000 oo kilomitir oo gees walba ah, ayna ku nool yihiin 500,000 oo qof dad ku dhow oo 100% muslin ah, waxaa gumaysigu tan iyo bilowgii ka shaqaynayay in uu kala qaybqaybiyo dadkaasi isku dhalashada ah una kala fadhiisiiyo jilib jilib, markii uu ku kala furfuri waayey xidhiidhkoodii diinta, caadada, dhalashada, dhaqanka iyo nolosha.
Walaalkaaga soo rifay ruuxaaga kama dheere, kama dheere. Dhurwaygii cunayo walaalkaaga soo rifay ruuxaaga kama dheere, kama dheere.
Rajadiisu waxay tahay inuu riixriix uu soo galo basarkaaga raaye. Rajadiisu waxay tahay inuu riixriix uu soo galo basarkaaga raaye.
Halganka gobonnimo doonka xeebtu wuxuu dhaqdhaqaaq cusub yeeshay sanadkii 1974-kii.
Waxaa si ballaaran dunida u gaaray baaqii ururada siyaasiga ah ee xorriyadda u dagaalamayay ee LBAI iyo FLCS. Shirarka waaweyn ee Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Afrika iyo kuwa la midka ah waxaa qadarin cusub la siiyey qadiyadda xeebta Jabuuti.
Labadii sannadood ee 1975-kii iyo 76-kii waxaa dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka ee LBAI iyo FLCS ay gaareen heer sare. Tiradii mudanayaasha baarlamaankuna waxay isu rogtay inay mucaaradintu aqlabiyad yeeshaan. Waxaa kor u kacay garaadka siyaasiga ee dadka, sidaa awgeed waxa ay sameeyeen bannaanbaxyo gobonnimo doon ah iyo in dalkaasi laga furo qarqarsiga gumaystaha.
Waxay dadweynuhu dalbadeen in si dhaqso ah xorriyadooda loo siiyo iyada oo aan wax shuruud ah la daba dhigin, in dadka waraaqihii dhalashada loo habeeyo, in laajiyiinta faraha badan ee dalkaasi dibadda looga saaray ama laga masaafuriyey dib loogu soo celiyo, iyo isla markiiba in la sii daayo dadka xagga siyaasadda waddankaasi ugu xidhnaa, iyo in dadka aan nolosha lagu ciriiriyin magaalada Jabuutina siliga dabka leh laga wareejiyo.
Xeebta Jabuuti waxaa ka dilaacay halgan dagaalkiisu ku foraro siyaasadda cawaaqibka xun ee Faransiisku dalkaasi ku wareejiyey. Marar badan ayay ciidamada gumaysigu ku burureen dhaqdhaqaaqyada gobonnimo doonka oo ay dadku si nabadgelyo ah ugu doonayeen inay aayahooda kaga tashadaan, iyagoo si naxariis darro ah tacshiirad u mareeyey dad badan oo wadaniyiin ah oo aan waxba galabsan.
Cadaadiskii isticmaarku ku degayay dadka xeebta Jabuuti waxyeello uma geysan ujeedooyinkii dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka, waxayna ku sii tarmiyeen nacayb gumaysi. Bishii Februari 5-teedii 1976-kii waxay ciidamada gumaysiga Faransiisku weerar qaawan ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyaga oo ku marmarsiinyoonayay in ay xillinayeen is-afgaranwaa dhex maray iyaga iyo jabhadda xoreynta xeebta ee la yidhaahdo FLCS.
Inkasta oo dad lagu laayay, qaar la xirxiray, siyaabo badanna loo afqabtay, waxay gobonnimo doonka ku guulaysteen inay dejiyaan taliskii Cali Caarif ee lugta jidayey danaha dadweynaha dalkaasi ku dhaqan. Shirkii Mauritius ee ururka midnimada Afrika ayay xisbiga LBAI, mudanayaasha aqlabiyadda baarlamaanka iyo jabhadda FLCS si rasmi ahaana isugu raaceen inay meel qura uga soo wada jeestaan xoreynta xeebta Jabuuti.
Ugu dambaystii waxay ururadaasi gobonnimo doonku Faransiiskii bishii Februari ee ina dhaaftay 28-keedii shirkoodii uga bilowday magaalada Baariis ku marsiiyeen in uu dalkaasi gobonnimo siiyo bishan Juun ee aanu ku jiro 27-keeda oo ah maalinka berri ah. Waxaana bishii May ee ina dhaaftay dalkaasi la mariyey afti dadku ay ku dooranayeen in ay gacanta Faransiiska ee gumaysiga ah ku haraan iyo in ay iskood isu taagaan oo ka mid noqdaan dalalka xorta ah ee adduunka. Waxaana taasi ku dhammaatay iyada oo ay dadka xeebtaasi ku dhaqani 98% in ka badan doorteen in ay madax bannaani qaataan oo gumaysigii ka baxaan soo haystay muddada 120-ka sannadood ka badan.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxay intii ay jirtay taageero hiil iyo hooba la barbar taagnayd gobonnimo doonka xeebta Jabuuti ee uu Faransiisku gumaysan jiray, iyadoo u arkaysa in ay ummadda dalkaasi ku nooli ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka taliyaan, ay gaaraanna madaxtinimo iyagu ay xor u yihiin. Soomaaliya had iyo goorale waxay u tilmaami jirtay dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ee dalkaasi ka jiray siyaabaha gumaysiga iyo kuwa u adeega ay shirqollada ugu sameynayaan ummadda dalkaasi ku nool, iyagoo islamarkaasina dalka Soomaaliya uu adduunyada u muujiyey sida dadkaasi xaqa ay ugu leeyihiin iyo in loo oggolaado gobonnimada si ay ummadaha adduunka ula saanqaadaan.
Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Soomaaliya waxaa had iyo jeer ay ku baaqaysay baahida dalkaasi Jabuuti u qabo in uu micida gumaysiga ka xoroobo una madax bannaanaadaan dadka halkaasi ku nool ee u dhashay sida waafaqsan xeerarka Qaramada Midoobay iyo Ururka Midnimada Afrika. Waxaa bishaaro, bogaadin iyo farxad leh in ay dadka xeebta maanta u laacayso hididiilo cusub iyo nolol qaali ah, taasi oo u baahan halgan ay maanta ku dhisaan waddankooda, horumarinta iyo guud ahaan sidii ay u noqon lahaayeen ummad dhidban oo adduunyada la saanqaada. Taariikhdan cusub ee maanta xeebta Jabuuti u soo dhalatay waa mid ka farxinaysa qof kasta oo Soomaaliyeed meel uu joogaba, waxaana aan shiki ku jirin in ay maanta soconayaan himilooyinkii ay ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ku dhaadanaysay, iyada oo maalinka berri ah ee ay xeebta Jabuuti xoroobayso ay u tahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba maalin ka mid ah maalmaha ay qadariso oo gobonnimadeeda ku tilmaaman.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Ikhyaartana dhegaysanaysay, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku soo koobnay halgankii dheeraa ee dadka ku nool xeebtaasi Jabuuti ay u soo mareen sidii ay u hanan lahaayeen gobonnimadooda.
Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa, dhigaa ma leedihiin.